Ka qaaday laagta halkay ka bilaabanto, iyagoo oo ku ciyaaray meel yaroo biyo ay ka samaysteen.
Eheladii unbaa yaacaya ilaa hadda. Gurmadkii ciidanka debdebiska weli ma hayno.
Ilaa intaa dooxa weyn iyo hadday kasii shishaysaba inaad nala raadisaan inankaa yar.
Rag yar ruuxna ilmihii yaraa weli lama hayo.
Aanu ku sugannahay waxa weeye waa laagta ka dambaysa saldhigga Ibraahim Koodbuur ee degmada Ibraahim Koodbuur. Goor dhoweyd oo ayaa waxa ay laagtani la tagtay roobabkii da'ay daadkii ka dhashay awgeed laba carruura ama laba inamood oo da'doodu lagu qiyaasay 10 jir. Hadda mid waa laga soo badbaadiyey oo gurigu yaallaa, mid kalena hadda raq iyo ruux meeluu yaallo waa la raadinayaa. Labada carruura laftooduna walaalay ahaayeen, Cabdifataax iyo Yuusuf oo ah ehelada labadan carruurta ee daadku qaaday. Midna hadda la soo helay, ka kalena hadda la raadinaya. Raq iyo ruux ayaan hadda bal weydiin doonaa goortu qaaday iyo hadda halkay marayso hawshu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxay ahayd abbaara maqribkii markii salaada lagu jiray bay ahayd. Wuxuu ka qaaday laagta halkay ka bilaabanto, iyagoo oo ku ciyaaray meel yaroo biyo ay ka samaysteen. Marka mid ahaan waxaa laga reebay, maxaa la markii salaada laga baxayey waxaan lagaga reebay laagta Nuurudiin. Markaa bulshada waxaanu fariin u diraynaa intaa u dhaxaysa laagta ka bilaabantay Ibraahim Koodbuur ilaa intaa dooxa weyn iyo hadday kasii shishaysaba inaad nala raadisaan inankaa yar oo Axmed la idhaahdo. Insha Allah intaasaanu fariin diraynaa, maadaama oy laagtu ay dhuuban tahay, waxaa dhici karta inuu koomo galay amba ay waxhaystaan amba uu baqanayo uu meel joogo. Fariinta waxaan u diraynaa markaa bulshada inay si deg deg aan ugu soo jawaabaan, inankaa yar in nala raadiyaan insha Allah. Yuusuf baan isna kusoo dhawaa.
Walaal, horta laagtan naga dambaysa ee saldhigga Koodbuur daba marta ayaa bacdilmaqribkii waxa roobkii weynaada ay wuxuu qaaday laba carruura oo kii yar baa soo badbaadiyey, inamaa soo badbaadiyey, kii yaroo 12 jira la soo badbaadiyey, kii yaraayo 10 jiraha ilaa hadda weli lama hayo. Laagtani waa laagta arkan guri daba marta saldhigga Koodbuur ilaa hotel guriga isku xidha ilaa iskuulka Nuurudiin hoostiisa. Intaas horta ilmihii aad roobkii qaaday weli gurmadkii waa lagu jiraa. Eheladii unbaa yaacaya ilaa hadda. Gurmadkii ciidanka debdebiska weli ma hayno iyo gurmad xukuumadeedba. Marka waxaanu shacabka inta degan ka codsanaynaa, hor waa nagala howlgala laagta, ka howlgala ilaa eeriyada nala raadiya.
Waayo, ciidanka booliska iyaga laftooda ma wargeliseen? Ciidanka damdamiska ma wargeliseen inay idila baadhaan, mise idiga unbaa iskiin u raadinaya oo gurmud ma haysaan?
Waan wargelinay. Saldhigga Koodbuur taliyuhu noo yimiday, ilaa halkan way nala joogeen. De horta wixii kale gurmadoo adag maanu arag, laakiin laagtaas ayay arrintu ku jirtaa weli. Rag iyo ruuxna ilmihii yaraa weli lama hayo.
Ciidankii booliska meesha may ku jiraan mise waxay isaga noqdeen goobahooda?
Horta way noo yimaadeen laba jeer, taliye lixda la waday wuu noo yimiday, way noqdeen. Marka inay xaggaa ka howlgaleen mooye, laakiin weli hadda ilaa helida haa waa laga baadigoobay imigadan ilaa waa lagu jiraa oo baadigoobka waa lagu jiraa, laakiin weli waxba lama helin. Marka waxaan ka codsanayaa ciidamada debdemiska, ciidamada booliska iyo xukuumadduba inay gurmad deg dega laagtaa ka dambaysa saldhigga Koodbuur nagala howlgalo. Waa iska xaaladiisu iska aduu dee waa qof daad qaaday oo Ilaahay carruur bixiyey, wuu iska fiican yahay kaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxa ay eheladani ay codsanayaan in ay ciddii aragta ilmaha yar ee 10 jirka ah ee ilaa hadda raq iyo ruux lalayahay in ay la baadi doonaan. Waxaanay fariin kale u dirayaan ciidamada damdamiska iyo ciidanka booliska nabadgelyadaba inay kala qayb qaataan, oo ay iminka hadda eheladu sheegeen inaanay ahayn wax gurmad oo dhinaca dowladda iyo ciidankaba ka socda. Waxaana dadka laga codsanayaa in ilmaha yar hadda lalayahay raq iyo ruux lala raadiyo oo lala baadi goobo. Cabdirashiid Cabdiwahaab, Sky Cable TV, Hargeysa.